Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Israel oo mar kale dhaawac weyn u geysatay madax banaanida Soomaaliya kadib markii wafdi sare oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel ay si lama filaan ah kusoo gaareen maanta magaalada Hargeysa, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo si toosa ugu fashilantay barnaamijkii e-visa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaase ka soconaya deegaanada Somaliland oo uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel? Israel oo xaqiijisay inay saldhig militari oo aad u weyn ka samaysanayso magaalada Berbera ee Somaliland iyo tallaabadan oo xaalad dagaalgelinaysa Geeska Afrika. Dowladda federaalk oo la filayo in go'aamo waaweyn ay soo saarto xilli haatan ay socdaan shirar xasaasi ah oo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo saraakiil sarsare oo militari ah usoo dirtay Soomaaliya kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan dhowaan ku dhex maray Ankara. Turkiga oo laga cabsi qabo inuu isku ballaariyo Soomaaliya iyo xogo qarsoon ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo Midowga Afrika oo kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, si gaar ah xadgudubkii Israel ay kusoo weerartay madax banaanida iyo midnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe tahaygii laabin, muuqaalkana like saar si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin akhyaaray, aynu ku bilowno wararkeena. Maantay waxaa dhacday arrin lama filaan ah kadib markii wafdi sare oo ka socday Israa'iil ay soo gaareen deegaanada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo ogaan weyday qorshahaas iyo weliba tallaabooyinka xiga ee ku aadan waxa ay markaasi ka yeeleyso arrinkaasi. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, deegaanada Somaliland? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Booqashadan oo ahayd mid taariikhi ah islamarkaana lama filaan ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Israel ka socday ee arrimaha dibadda iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyada oo loo sii galbiyey madaxtooyada Somaliland. Wafdigan ayaana loo sameeyey soo dhoweyn aanan caadi ahayn. Xogo soo baxay ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdi uu horkacayo ay safar qarsoodi ah ku tageen magaalada Berbera, halkaas oo ay saldhig military ka siisay Somaliland Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna markaasi kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Israel, waxayna ka wada hadleen wejiga koowaad ee heshiiska lagu dhammaystirayo Israel iyo Somaliland oo dhowaan iyagu is aqoonsaday. Socdaalkan ayaa madaxweyne Ciro waxa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana tani ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo madaxweyne Ciro dhowaan ay ku kulmeen Israa'iil, gaar ahaana magaalada Talaabiib, markii uu socday dadaalada la doonayo in labada dhinac ay isku aqoonsadaan oo uu Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi ah ku tegay Somaliland, si gaar ah magaalada Talaabiib. Israel ayaa mar kale dhaawac weyn u geysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay usoo dirtay wafdigan, waxaana muuqanaysa in dowladda federaalk ay muujinaysa dabacsanaan aad iyo aad u xoog badan, iyadoo ilaa iyo hadda aanan qaadin wax tallaabooyin ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay weliba si cad barnaamijka e-visa, iyada oo arrintanina ay gadaal ka riixayaan dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee Imaaraadka laga leeyahay ayaana la sheegay inay iyadu soo qaaday wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, laakiin waxaa nasiib daro weyn kale ah in dowladda Soomaaliya arrintan laftarkeeda ay ogaan weyday, amaba xitaa haddii ay ogaatay aysan qaadin wax tallaabooyin ah oo aysan xitaa sameynin qalqalgelin, taasi oo ka dhigan inaysanba dowladdu la soconin barnaamijkaasi. Si kastaba ha noqotee, arrinkan ayaa waxay ka dhigan tahay in xaaladda ay sii adkaato, islamarkaana Israel ay sii wado kala qaybinta ay ku hayso Soomaaliya, maadaama ay Somaliland dal ahaan hadda u aqoonsatay. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Waxaa laga sugayaa natiijooyin in ay markaasi kasoo bixi karaan tallaabada ay maanta qaadeen Israel. Haddaba war ayaa kasoo baxay dowladda federaalk waan idinla wadaagaya. Bayaan degdeg ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii ay maanta qaaday Israel oo wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirkeeda arrimaha dibadda ay ugu dirtay magaalada Hargeysa. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ooga sii daraya xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Dowladda federaalk ayaa sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubyada isdabajooga ah ee Talaabiib ay kula kacayso madax banaanideenna, ayna si adag u cambaareynayso socdaalka wasiirkeeda arrimaha dibadda ee tagay Hargeysa. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in tallaabada wasiirka ay xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna tahay wax aan la aqbali karin. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in tallaabadani ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha ee Dal xubinka ah Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar iyo wafdigiisa ayaa goorsii horeysay ka degay magaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waa hagaag, xaalka halkaas ayuu marayaa, saaxiibayaal. Israa'iilna horey ayaan halkan oga sheegay, ma ahan sida dowlado badan oo haddii jacla iska yiraahdo gadaal u noqon karo. Raggan waa rag 2 sano cambaareyn iyo xayraado iyo hanjabaad loo dirayay, cid ay dhag jalaq u siiyaanna aanay jirin. Waa muddadii ay xasuuqa ka wadeen marinka Gaza. Hadda xasuuq maba wadaan oo waxay wadaan waa xiriir diblomaasiyadeed. Iyada oo xasuuq ay wadaan ayaa lagu kari waayay jac iyo shishi. Haddase waan sugi doonaa sida uu wax noqdaan. Waa hagaag, sawirada idiin muuqdana qaarkooda waa sawiradii laga soo qaaday safarkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee uu ku yimid magaalada Hargeysa. Waa hagaag, dhinanka kale, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey marka in Israa'iil saldhigyo military laga siiyey magaalada Berbera, Somaliland. Warar iyo macluumaadyo lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda markaasi Israa'iil ay saldhig military oo aad iyo aad u weyn ay ka helayso magaalada Berbera. Waxaa la tilmaamay in 50 kilomitir qiyaastii meel ku fadhida la siiyey Israa'iil si ay saldhig military oo weyn halkaasi ooga samaysato. 50 kilomitir waa meel aad u fog, taasi oo siyaabooyin kala duwan ay u isticmaali doonaan Israa'iiliyiinta amaba Yahuudda. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay iyadu dooneyso in amni ahaan Israa'iil ay halkaasi oga howlgasho, waana kiiska ugu weyn ee Somaliland looga bedeshay aqoonsiga. Waxaana laga dalbaday inay bixiso saldhig military oo Israa'iil yeelanayso si Israa'iil ay uga fushito danaheeda Geeska Afrika, si gaar ahaaneed bartilmaameedyada Xuutiga Yemen, iyo weliba in ay ku carqaladeyso quwadaha Sacuudiga iyo Turkiga ee Badda Madow iyo Badda Casba saameynta ku leh. Waa hagaag, tallaabadan saldhigga military lagu siinayo Israa'iil ayaa, daawadayaal, waxay horseedaysaa in Geeska Afrika, si gaar ahaaneed Soomaaliya iyo Somalilandba, ay lugaha la galaan xaalad dagaal, maadaama haddii halkaasi Israel ay soo degto, saldhig militaryna ay ka samaysato, ay halkaasi noqon doonto meel markaasi aag dagaal ah oo Xuutiyiinta, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kaleeta Israel ay ku loolamayaan. Waxaana Bariga Dhexe laga soo wareejinayaa colaadii, iyada oo loo soo wareejinayo Geeska Afrika, taasi oo hadda iska muuqanaysa. Laakiin Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeeda waxa ay intooda badan aaminsan yihiin in wax waliba uu uga muhiimsan yahay ictiraafka amaba inay aqoonsi helaan, maadaama 30 iyo dhowr sano ay aqoonsi ama ictiraaf markaasi raadinayeen. Laakiin dadka indhergaradka ah waxay aaminsan yihiin in tani ay horseedayso amaba ay keeni karayso in xaaladdu intaas ay kasii adkaato oo ay xaaladdu faraha kasii baxdo, Somaliland nabadii muddada dheer ee haysatana sidaasi ay ku lumiso. Waa hagaag, dhinaca kaleeto magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar iyo kulamo aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo looga hadlayo dhaawacyada Israel ay u geysanayso madax banaanida Soomaaliya. Shirar waaweyn ayaana la tilmaamay inay ka soconayaan madaxtooyada Soomaaliya. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda Turkiga ayaa soo dirtay wafdi saraakiil ah oo ka socda wadankeeda, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ah wafdi caalami ah oo saraakiil ka socda dalkaasi Turkiga ayaa waxay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerada military iyo midda ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Turkigu uu markaasi bixiyo. Turkiga ayaa dhowaan ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii uu isku ballaarin lahaa, islamarkaana uu u dhabeyn lahaa ama uu uga dhabeyn lahaa in Soomaaliya uu si buuxda markaasi u taageero. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan ayaa wadahadallo iyo heshiisyo kusoo galay dalkaasi Turkiga. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Subscribe taxiga ilaabin. Nabadii.